يا أخواتنا الصومال، لو تأتوا وتعرفوا أولادي شوف عايشين كيف عايشين أولادي، يعني ما يعلم فيهم غير الله. وأنا أركض وأدور على المساعدات، يعطوني شلن، الشلن ما يعمل شيء معي. والحمد لله نحن طالبين مساعدة منكم يا أهل الخير، يا خواتنا الصوماليين، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. وأختكم سورية بعازة، لو ما بعازة ما أتيت هنا أنا. أختكم سورية بعازة يا أخوان، ساعدوني ربي يساعدكم يا رب. وبارك الله فيكم، جزاكم الله كل خير يا رب. الله يحفظ أولادكم ويزيد ميزان حسناتكم يا رب، والله يعطيكم ويطعمكم من ثمرات الجنة يا أخوان الصومال. بارك الله.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay soo gaaray qoysas Suuriyaan oo ka soo barakacay dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Suuriya. Tan iyo intii ay soo gaareen magaalada Baydhabo, ma jirto hay'ad ama shaqsi xil iska saartay oo dib u dejin u samaysay qoysaskan Suuriyaanka ee ku soo qulqulay gudaha dalka Soomaaliya. Mar aan u kuurgalay inaan wax ka ogaado sida ay ku nool yihiin qoyskan Suuriyaanka iyo qaabka ay noloshooda ku maareeyaan, ayaa waxaan la kulmay maamo Suuriyaan iyo wiil ay dhashay oo lugta qaybta cajarka boodada ka jaban. Waxayna iiga warbixisay dareenkeeda sida uu yahay hadda. Maamadan ayaa sheegtay inaysan maanta awoodin wax ay wiilkeeda ku daaweyso. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay ka dalbatay qof walba wixii uu awoodo in uu la soo gaaro, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
بلاد سوريا إلى بلاد السودان، أتينا من السودان إلى أثيوبيا، وأتينا من أثيوبيا إلى عند خواتنا الصومال. نحن طالبين مساعدة منكم يا إخواننا الصومال، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. وشعب طيب وما في أحسن من هالشعب يا أخوان. ونحن الله بيعلم الحال في حالنا. أنا عندي أولاد 7 أطفال أيتام وما أعرف شيء عنهم، وطالبة منكم أنا أول من طالبة من الله بعدين من الإخواتنا الصومال، مساعدة منكم يا أخوان الصومال، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. يعني أتينا نحن هنا على بدواء وما بيعلم بالحال غير الله، وما عنا أي شيء. شهر رمضان ما يعلم فينا غير رب العالمين، ما في طعام ناكل ولا في أي شيء حوالينا، يعني ما في شيء نتقاوى فيه. ونحن اجينا هنا بس نتقاوى فيكم ونطلب السعادة في منكم يا أخواننا الصومال، ونحن طالبين المساعدة منكم. شو ما عطيت.
Waxaan ka imid dalka Syria, waxaan soo maray dalka Suudaan, waxaan u soo gudbay dhanka Itoobiya, iyadoo ugu dambeyn aan soo gaaray dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinkaga baahanahay inaad garab nagu siisaan nolosha, maadaama aan ku noolnahay dalkiina. Waxaan ku soo xulanay Soomaaliya maadaama ay leeyihiin shacab fiican oo 100% ah dad muslimiin ah oo isku naxariista. Arrinteeda waxaan talada saartay Allihiina uuntay ee Subxaana wa Tacaala. Waxaan haystaa 7 carruur oo aabbahooda dhintay. Ma haysano cunno, sidoo kale ma haysano meel aan degno. Sidoo kale waxaa inoo dheer luuqadda afka Soomaaliga oo aan ku hadli karin. Haddii aan wax u baahano, waxaan ummadda ku nool magaalada Baydhabo dareenkeena aan ugu gudbinaa warqad ay ku qoran tahay afka Soomaaliga, taasoo caddaynaysa marxaladda aan ku jirno. Qofkii waxna siiyo waan ka qaadanaa, midka kalena waan ka tagnaa. Walaalaheena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka dalbanaynaa inay garabna siiyaan, maadaama aan joogno dalkooda, afka Soomaaligana ku hadalkiisa uu nagu adag yahay. Walaalayaal, haddii aad ogaan laheedeen carruurtayda maantan dhibka ay ku nool yihiin, kuma daawateen. Mana ahan wax uu daawan karo qof damiir leh. Aniga waan cararaa, waxaan u cararaa sida aan ku maarayn lahaa nolosha carruurtayda. Waxaan tagaa meel walba oo aan u arko inaan wax ka heli karo. Sidoo kale kuma hadli karo afka Soomaaliga. Waxaan helaa wax yar iyadoo aysan ku filnayn noloshayda. Waxaan idinkaga baahanahay inaad i caawisaan. Waxaan ahay walaashiin oo u dhalatay dalka Syria oo idinkaga baahan garab istaag. Wiilkayga waxa uu ka jaban yahay lugta. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo ayaan geeyey. Waxay ii sheegeen inuu u baahan yahay qalliin, loona baahan yahay lacag lagu fuliyo qalliinkaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kuwooda wax haysto aan ka dalbanaa inay il gooni ah ay nagu fiiriyaan aniga iyo cunugayga, maadaama aan awoodin qarash aan ku bixino qalliinka. Qof walba oo wax haysta waxaan weydiisanaa inuu nala soo gaaro wixii uu awoodo. Khaalid Cabdi Ibraahim, TV-ga caalamiga Nabad, Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Baydhabo.